Golaha sare ee ururka SONYO ayaa maanta xilkii kala wareegay golihii hore ee ururkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintani magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xafladda xil wareejinta golaha toddobaad ee SONYO oo maanta xilkii kala wareegay golihii lixaad ee SONYO ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana xafladaasi xil wareejinta kasoo qayb galay madax dhaqameed, xubnaha ururka SONYO iyo mas-uuliyiin kale. Madax dhaqameedkii goobtaasi ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku tiraabay.
Munaasabadaasina looga tegay oo ah intii badnayd dhallinyaradu inay ku wareejinayso xilkii guddoomiyihii ay soo doorteen.
Markhaati ka nahay oo aanu ogeyn in SONYO laysu keenay, tirada badanna ay meel martay, laakiin la diiday in codkaa la qaado lagana hor.
Xukuumaddana waxaanu leenahay uu maanta madaxweynuhu kow ka yahay, miyaad ka maaranteen majority-ga dhallinyarada maanta? SONYO waa meel laga barto maamul wanaagga, wada lahaanshaha, hogaaminta fiican. Wasiiradana waxaan leeyahay maanta ha ku mashquulina SONYO iyo burburinteeda, laakiin ku mashquula nin walba inaad wasaaraddaada hagaajisato.
Waxaanu leenahay waddanku khalkhal ma baana, sinaan iyo cadaalad iyo midnimo u baahanya iyo nabadgelyo.
Waxaan madaxweynaha iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa, gobolka Awdal way cabanayaan, laakiin guddoomiye yaroo 2 sano oo SONYAA lagu qancin kari maayo. Waxaan leeyahay waxay doonayaan jananada Somaliland bay wax ka doonayaan, waxay ka doonayaan wasiirada eedaa bay wax ka doonayaan, waxay wax ka doonayaan ganacsigay wax ka doonayaan, waxay wax ka doonayaan cashuur dhaafkay wax ka doonayaan, waxay wax ka doonayaan waxqabadka iyo iskuulaadka iyo dalka iyo qarankay wax ka doonayaan.
Wasiirkaa laga cabanayo hadduu dhibaatadaa sameeyey, dee kabinetka dib yaanu ugu sii jirin baan anuu runtii ku leeyahay. Dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda, waa dadka waxqabadkooda maanta aanu eegayno ee lagu nasan lahaa. Cid kastoo khilaaf gelisaana annagu waa ka habaaraynaa. Taasna waxaanu doonaynaa ciddii dembigaa ka dambaysay inay xukuumaddu soo caddayso.
Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
SONYO 2003-dii markii lasoo aasaasay waxaan ku soo biiray 2 sano kabacdi, 2005-tii ilaa 2005-tii ilaa maanta SONYO waan kusoo dhex jiray. Shaqadeydii koowaad baan ka soo bilaabay, koonsilaan ka soo noqday. Waxaan u malaynayaa tacabka ugu badan qofka uu SONYO kaga jiraa inuu aniga intayla midkaa yahay. Saaxiibadayda kale ee hadda doonaya SONYO inay la lumaan aqoon badan uma laha, wax badan kama yaqaanaan. Waxa ugu weyn ee maanta doonaya inay ka baxsadaanna waa in lala xisaabtamo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.